Rixaab caanasiiyadii been bay ahayd. Waxay tiri been bay ahayd, laakiin hadda gabadha waaba la guursaday, iska iloow. Wuxuu waayahay. Wuxuu u tegay ninkii Cismaan ahaa gabadhii ahayd Rixaab. Wuxuu hooyadii baan warkii kasoo xaqiijiyo, waa been, waxaan walaalanahay iyo waxaan naas isla nugnay midna ma leh. Hooyadiina been bay ku dhaarinaysay, ninkaaga iska fur, waa isguursanaynaa. Rixaab waxay tiri ninkayga mar allaale markuu yimid baan qabsaday oon ku yidhi fur, kuma doonay. Ninkii marka wuu yaabay, fureen maxaa? Soo inagii hadda uun isguursanaynay, soo inaga aroos cusuba, soo inaga isjecel, jacayl baaba inaga dhexeeyo, hadda un baaban ku guursaday, seen ku furanaa? Kuma furaya, meel iga fadhiiso. Mar walbuu yimaado marka waxay tiri waan ku buuqi jiro, waan dhibi jiro, waan ku qaylinay. Markaan dhibo oo wax walboo dhib ah markaan ku sameeyo, wuxuu iigu abaalgudaya, isaguna iigu sameynaya wax wanaagsan oo fiican. Anoo ku qaylinayaan xaafadda ka eriya, wuu baxaya, cabaar ma maqnanaya, isagoo hadiyad ii wado imanaya. Haddaan ku qayliyo iguma qaylinaya, haddaan qabsado wuu iska kayfujinaya. Wax walbaan ku sameeyay ninka waxay tiri ifur waa ini, wuu diiday inuu ifuro. Mar walba wuxuu leeyahay kuma furayano, haddaan ku guursaday waana ku jeclahay.